Ciyaaraha ee TV-ga kusoo dhawow barnaamijka, macalimow.
Waa mahadsantahay, waa salaamantahay.
Macalin Xasan Xuseen Kulmiye, dabcan waxaa ka mid tahay ciyaartooydii usoo ciyaaray kooxihii ugu caansanaa dalkeenna, soona matalay xulka qaranka dalka hooyo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof walba horta isboorti ah meel unbuu kasoo galaa, taariikhdaada isboorti oo kooban inaad nala wadaagto.
Markii hore waxaan ka cayaar jiray meel yidhaha Suuqa Xoolaan ku cayaar jiray anagoo yar yara. Kadib waxaan naqanay koox la yidhaha 15 May.
Waa garta.
Oo u dhiishay oo Serie B ahayd. 15 May waxaan naqanay qolada labaadaan naqanay, waxaan naqanay. Kabacdi waxaan naqaatay Batroolka.
Waa gartay.
Batroolka aan u cayaaray commission adoted Batroolka marka iyo Dekeda cayaaray. Dekeda ayaa maalintaasaan si fiican u cayaaray, markaasaa laga qaatay Dekeda.
Waa gartay.
Kadibna Dekeda kadibna waxaan tegay Fiyaad Weyn.
Marka ciyaaryahanka uu yaryahay oo degmooyin ama kooxo xaafadeed uu ciyaarayo, waxaa jira dad soo arka oo talentigiisa iyo xirfadiisa akhriya, isla markaana eega in ciyaaryahankan uu noqon karo ciyaaryahan mustaqbal leh. Marka qofka ugu horeeyay ee ku arkay adigoo ka ciyaaraya xaafadaha kuma ahaa, ma xasuustaa?
Waxuu ahay macalinkii dhihi jiray maaragtay macalin Cumar Anjest iyo Xasan Gani la dhihi jiray oo dhintay, labada waa dhintay, Allah yarxamo. Markaas ay soo arkay, marka nimankaas ayaa waxay igu dareen maaragtay kooxaha ay igu dareen. Markaas Dekeda la argintay, Dekeda Xasan waxaa Cumar Anjest qabtay. Cumar Anjest markii aan 2 sano ka ciyaar waa ka baxay, Fiyaadan galay.
Waa gartay.
Ilaa waxaan ciyaaray 78.
Marka dabcan Fiyaad waxay ka mid ahayd kooxihii waaweynaa ee dalka.
Hadda Wagadan dhahay markaas, laakiin markaan ciyaaray Fiyaad waa ahayd.
Waa gartay. Marka
dhalinyaro badanaan isla joognaa, Macjamcaale, Danjab, Katimba, Elvis, Ayub, Shariif Karaama, ninka la Cabdiyaar, dhalinyaro badan oo masaarta Nuuraani hadda dhintay intooda badan, iyo Saciid Darmaan, dad badan aan soo ciyaaray.
Markay kooxdii kugu horeysay ee heerka koowaad aad ku biirtay, la qabsigaaga iyo garoonka siduu ahaa? Horena ciyaartooyda markay cusub yihiin kama helaan line up ama ciyaartooyda doqa koowaad. Marka
Weliga aniga line up aan ahay.
Markaad timid ilaa iyo
Ilaa mas-uuliyin lama fadhiisanaayo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaan ka ciyaari karay saddexda ugu horeyso, mar 11 waan ka ciyaari jiray. Marka ninka marka asagoo midig xataa marka 11 ka ciyaaro, marka balan ceshto dadka intooda badan ayaga oo madaxa u 11 tahay abuurta.
Waa gartay.
Marka 11 ka ciyaari jiray iyo lambar 9 iyo lambar 7 intaba ka ciyaari jiray.
Si fiican. Marka ma jiraan guulo la taaban karo aad la gaarto kooxaha aad u ciyaaraysa?
Haa, waa jirtaa inaan guul badan gaarnay oo Fiyaad markaan ciyaarnay waxaa markaa Serie B ka soo baxay. Markii aanu ciyaaray mataqaanaa nimanka waaweyn, guulo aad u fara badan aan gaarnay. Waxaan ahayn koox oo aad looga baqo, haddana oo mataqaanaa aad u carcarsan.
Ciyaarihii hore ee bersamaadkii kooxaha aad bay u xifaaltami jireen, waxaana jira kulamo taariikhda galay. Maxaa ka xasuustaa kulankii kugu adkaa ama kugu xiisaha badnaa ee kooxdaada Waged aad koox kale ka hor timaado?
Yaa, waxay ahayd Horseeda ahayd. Galabtii ay igu xumayd waxay ahayd Horseeda la dheeraynay. Scott nin la yidhaaho saaxiibkay ayaa rigoor igu galay, goolaan ka dhalanay. Marka cayaarta waxaa ka hirtay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Dadku waa baxeen.
Hal eberin ahayd.
Hal eber, dadku waa baxeen.
Waa gartay.
Waxay is dheheen maaragtay bas waa laga raafiyaa Horseed.
Waa gartay.
Adiga waxay ku dhamaatay 3-1, saddex gool laga dhigay 3 minut.
Iyadoo ciyaarta 3 daqiiqa keliya ka dhiman tahay.
3 daqiiqa dhiman tahay. Marka Cali Gurey dad fiican haysta ninka uu cayaarsaa inta Africa iyo Asia, waxaa la dhihi jiray Saciid Ducaale.
Waa gartay.
Weli kuma arkin telefishin xataa hadda nimanka ka dhigin telefishin ninkaasoo kale ma arkin. Ninkaas iyo raggaas ay Horseed aad buu xoog lahay.
Waa gartay.
Laakiin annagana waa naga badan jiray, maxaa yeelay Antan ayaa wuxuu ka dhigay goolkii oo maaragtay ayagoo laga badin.
Oo ambinta ka jabiyey.
Oo ka dhigay gool.
Waa gartay, waa gartay. Dhanka guuldarooyinka maxaa xasuustaa? Maxaa la dhanka guulaha, tan waxay ahayd guuldaro oo Horseed kala kulanteen.
Guulaha waxaa xasuustaa inta badan waa badan jirnay si fiican, aad u fiican. Waxaan ka badan jirnay Minishibi, waa ka badan jirnay waxaa oo khatarta weliba waa ka badan jirnay. Waa naga baqi jirnay anna qolada wax ciyaarayno waxay ahayd qoladii oo aad aad looga baqo, ciyaartooy oo haddana kulligood jaamiciyiin iyo haddana oo banooni ay koob u dheelaan lacag iyo waxaas u dheelaan.
Saasaan ku guuleystay.
Waa gartay. Bersamaadkii ciyaartoydii ugu caansanaa dalka oo ugu khatarta badnaa yaa ka xusi kartaa?
Aniga ugu khatarsanaa waxaan u haystaa markaan Saciid Ducaale la dhihi jiray, Xasan Cafiif ninka la yidhaahdo, Kuluu 30 sano 7 ka ciyaaray, lambar 7 ka ciyaaray, Bakheedna la dhihi jiray, Katimba, Lenjo, dad oo waxaa jiray oo aad u fiicnaa, Ayuub, dad badan ah maaragtay oo si fiican banooniga u yaqaana, Bashiir Jeeye, rag oo maaragtay oo si fiican banooniga u yaqaana. Intaan xasuusana maaragtay aniga xoogaa waa duqooba, haddaan xasuusana xataa xoogaa inay maaragtay dad badan ay jiray saaxiibadeen.
Waa gartay. Ma jiraa koob aa kula guuleysta kooxda Wagad?
Waa jira, hal jeer daalada kula guuleystay.
Laakiin horyaal ma qaadin.
Markaas ma qaadan, maxaa yeelay aniga iyadana 4 sano waa ciyaaray.
Ma jiraa koox kale oo ciyaartay oo heerka koowaad ah?
Haa, waa jirta, dekedaha ka bilaabay.
Laakiin dekedaha dabcan saameyn badan kuma lahayn, soo maha? Ama koob ma qaadin.
Koob ma aanan qaadin, laakiin dekedaha waxaa ciyaartoy fiican jooga, Salaashiin iyo maaragtay Cawad iyo ninka la dhihi jiray Goorjo iyo rag oo khatar ah jooga, Cumeya la dhihi jiray, ciyaartoy aad u fiican jooga.
Ciyaartoydii hore ee
Deg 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 ninkaan kaa ilaabo oo haddana hadda mudawcan noqday, khatar ah isaga, lambar 9 ah.
Ciyaartoydii hore iyo kooxihii hore ee dalka, maxaa is leedahay way kaga duwan yihiin kooxaha hadda ciyaaray iyo ciyaartoyda hadda ciyaarta?
Wax badan ay duwan. Ciyaartoydii hore waxay ahaayeen ciyaartoy yaab leh, sababtoo ah ninkii rabo inuu boos qaato, yani ninkii rabo inuu lambar 10 ka ciyaaro inuu Siciid Ducaale camal ahaado, ninkii rabo dhexda inuu ka ciyaaro inuu Xafiif camal ahaado, ninkii rabo Bashiir Jey camal inuu ahaado, Salaashiin camal inuu ahaado. Marka hadda waxaa waaye markii oo burburka dhacay waxay noqotay qof walba maaragtay raggaas waxay ahaayeen nimanka Afrika markay tagaan oo aada looga baqi jiray, Siciid Ducaale iyo maaragtay national team markay baxaan iyo maaragtay. Aniga waxaa ii magacaabay gaal la dhihi jiray Sokol Lafora, 73 aan ku xariisnay, ayaga reer Nairobi kulli ogyihiin, anigoo weliba Serie A ciyaarin ayaa lagu xareeyay, inkastaana bixin.
Qarankaa lagu magacaabay adoo weli seer
Aniga Serie A tegin.
Taas
Aniga Shariifna la dhihi jiray, Shariif Qanaac oo dhinto, dabardiishka ciyaari jiray, labadeena isna diisha ahay, gobolka Banaadir aan ciyaaray markaas.
Marka sababta keentay in idinkoo Serie A aadan noqon in qaranka laidinkugu yeera maxay ahayd?
Maxay firfircoonadina arkeen iyo inaan maaragtay bright future, dad oo future fiican leh oo xataa lagu geesinimo gelinayo inay qaranka raacaan maaragtay. Macallimiinta qaar saasa ahay, dad fiican ah maaragtay. In yar yar waxaan ka ilaalinay dhihi jiray Axmed Fuaad, oo Axmed Fuaad Jeeni dhihi jiray, oo si fiican banooniga u dhihi jiray, saaxiibkay ahay oo isagana ahaa mataqaana nin khatar ah.
Dabcan ciyaartoyda markay ciyaarayso oo garoonka ay ku jirto waxaa ka dhaca qaladaad mararka qaarkood. Ma xasuustaa qaladaad aad is leedahay waa ka sharaysaa oo aad samaysay markaa ciyaaryahan ahayd?
Qaladaadkii ma badnayn, inkastoo oo hadda ka hor af maana wax oo gacana ma jiro maaragtay.
Ciyaartoyda roosaha badan ima ahayn.
Hal roosaan qaatay, nin oo saaxiib aan saaxiibkay oo aan u qaatay weliba.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inay ahayd weerar oo aad ka mid ahayd ciyaartoyda weerarka ka ciyaarta. Waxaa jiri kara caqabado aad kala kulanto daafacyada. Marka ma jiraan difaacyo aad ka baqi jirtay markay ka hor yimaadaan?
Difaacyo oo badan oo lacala ninka la dhihi jiray Usmaan Xaaji Scott wuxuu ahay, dad waxaa jira banooniga akhriyay maaragtay oo si fiican loo mari karo, nin la dhihi jiray Shariif Abeyle la dhihi jiray oo asaga dekada ila ahay, difaaci oo khatar ah aana jiray.
Waa gartay. Marka waa difaacyo aad ka baqi jirtay. Waa gartay. Sidoo kale qaranka ma matashay oo heer qaran ma gaartay? Marka ugu horeysa oo qaranka lagu magacaabay ma xasuustaa?
Waa markaan kuu sheegayo 70.
Adoo zeer ah noqon.
Markaasaan mar labaadna la magacaabay, markaas waxaa xataa maan ciyaaro badan ma ciyaarin.
Marka imise jeer ciyaartoyda xulka qaranka soo muuqatay?
Hal mar, hal mar, laba goor, dhowrka koob, laba goor, laba goor.
Waa gartay, oo ciyaarteen tartanka.
Burundi awal mar ciyaaray.
Waa gartay. Waxyaabihii xiisaha badnaa ee heer qaran aan ka xasuusto maxaa ka mid ah?
Heer qaran waxaa ka xasuusta waxyaabo badan. Mar yani waxaa mar kasta oo la dilaayay annaga inteena badan oo weliba aan problemka aan qabno hadda waxaa waaye dadka waxay ahaayeen maaragtay in dad oo academiga maaragtay ama maaragtay soo bilaabay banooniga hoos ka soo bilaabay ma ay ahayn, ma garatay.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa lacag markuu saddex afar cayaar ciyaarin oo maaragtay iska fadhiisto.
Waa gartay, si fiican.
Marka waxaa waaye marka la yidhaahdo saaxiibada oo la xasuusto, dhalinyarada laga xasuusto, aan ka xasuusto, waxaa waaye dad oo u qalma kubadda cagta oo wanaagsan ay ahayn, laakiin inkastoona ahayn academic. Waxaa la rabaa hadda adduunyada waxay noqotay academic inuu ninka oo soo yar oo banooniga soo bilaabo, lagu soo barbaariyo, markuu weynaado maaragtay uu mataqaanaa haddana uu arki karo inuu maaragtay uu yahay ninkan alif ninka soo bilaabo. Laakiin haddaan laacib oo suuqa maraya aas ka soo qabsato, historygiisa ma ogid, waxa uu yahay ma gari kartid, xagga technicadiisa ma ogid. Inuu laba goor arkaysaa, waxaa laga yaabaa laba goor waa ficnaan kartaa, asaa 10 goor xumaan kartaa. Marka waxaa la rabaa ninka inuu basic yahay ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inaad wadato dhowr shahaado oo caalami ah oo aad soo bartay isboortiga.
Sportka meelo badanaa ka soo bartay.
Waa gartay.
Talyaani waa ka bartay, Coverciano meel la yidhaha ka soo baxay, Brazil in la yidhaaho Milan oo difaaca Frank Bres noo ahaa.
Frank Bres.
Ingiriiska waa ka qaatay oo ku jira Bob Robson aan ka qaatay, Douglas East meel la yidhaaho Walthamstow ayaa ka qaatay. Hungary waxaan ka soo qaatay 4 bilood oo sport science. Italia markaan ku sheegay Coverciano iyo Hungaria iyo Ingiriiska, intaas baa watay. Inta markii yimid waxaan galnay, waxaa la rabaa covenant la rabaa wax waa mogta. Inta waxaan ku galnay oo ayna siiyeen mataqaanaa Somali Football Federation course ay siiyeen oo B ah, B-dan waan ku barabarsay, intaasaan haystaa.
Maana aqoon isboorti oo aad u weyna ama u ballaaran haystaa. Haddaan ku weydiiyo, waxaa jira ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka ciyaarta qurbaha oo xitaa kooxo waaweyn qaarkood ka soo muuqday. Haddana dadka waxay isweydiiyaan maxaa Soomaalida u diiday in heer fiican ay gaaraan oo magac iyo sumcadba ay reebaan.
Aniga Soomaalida oo qurbaha ku dhasha hataa macalin aan noqday, oo waxaan ka ahay meel la yidhi mataqaanaa Blues Proof ayaan ka ahay. Qolo oo Leyton Orient la yidhaha hataa macalin aan noqday oo yaryara. Soomaalida xagga ka dheesho hobbiyo dheelaan waa dad oo jecel, laakiin intooda badan waxaa waaye ninkii dheelo wuxuu ku dadaalaa in uu meel weyn ka gaaro haddii mar loo magacaabo. Hooyooyinka inta badan Soomaalida hadda waxay keenaan inay ilmahooda geeyaan meesha ay ku ilaaliyaan asoo 5 sano 6 sano jiro oo ku koro si uu banooni maaragtay markay banooni meesha ugu sarreyso oo laga gaari karo. Teeda kale Soomaalida waxay noqon karaan Brazilka of Africa, Africa oo Brazilka ay noqon karaan haddii ay gacan xoog helaan. Hadda waxaan ku mahad celinaynaa maaragtay Somali Federation Football inay hadda wax cusub ay bilaabeen oo dad badan oo mataqaanaa ay oo hadda arkeen inay dibadda ayna anfacayso, dadkooda inay anfacayso. Hadda magaciisii guddoomiyaha kubadda cagta Cabdiqani aad ayuu maaragtay xoogiisa u saaray in uu Soomaaliya sare u qaado. Waxaana uuna ku ahaaday Soomaaliya dadka god ka soo bixiyay kubadda cagta Soomaaliya ayuu ku jira. Maxaa yeelay magaaladan waxu joogan ayagoo xabad ay ka dhacayso, aniga ma aanan joogin. Marka waxaa waaye nin dad raba. Hadda waxaan u arkaa inuu isbeddel fiican oo soo socdo. Hadda waxaan bilownay laba waa la socotaa malaa ciyaartayna Burundi meesha gaareen. Waxaan kusoo bilownay asaa iskoolaadka laga soo bilaabay. Marka iskoolka ninkiisa waxaa la dhalashadiisii wixiisii iyo nin aragta meel loo raacay. Marka iskoolaadka markuu soo dhamaynay waatay meesha gaareen waa aragtay. Haddana waxaan bilaabaynaa sitimaanka soo socda insha Allah under 15 aan bilaabaynaa si ay generation kor ugu kaco.
Waa gartay. Macluum hadda ku noqdo su-aashii aan ku weydiiyey, waxaa jirta ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo ka ciyaara Yurub, qaarkood baa u ciyaaraan kooxo waaweyn hana noqdaan junior. Maxaa diiday in la helo ciyaaryahano Soomaaliyeed oo talent leh oo la tartama ciyaartooyda Yurub ka ciyaarta oo caanka ah?
Laba waxaad baa jiraan. Horta Soomaaliya waxa waaye xaalkeeda waa la socotaa. Dhanka Soomaaliya marka national team uu leedahay waxa waaye asagana muu joogo. Sababtoona ku joogo waxa waaye ama waxaa loo haystaa ijaara loo haystaa, ama waxaa loo haystaa ama telefoon mataqaanaa waxaa soo keenaya. Nimankaas waxaa waaye niman oo ka dhisan inta dhaqaalaha adduunyada ujeeda. Haddaa dhaqaalaha ka dhisan tahay waxaa waaye waxaad taa gaari kartaa. Marka nimankaas waxaa waaye banoonigan waxaa waaye laba tallaabo meeshaad qaata garoona ku yaala. Marka ninka hobby ka dhigto, hadda ani garoon markaan rabo meela ku cayaaro male.
Hadda magaalada haddaa aad waxaa arkaysaa diirada masha barona ciyaar waxay ku ciyaarayaan loogeera ku ciyaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ay helaan garoomo fiican ay helaan. Waxaa hubaal ah 10-ka sano soo socoto inay naqon karaan dadka ugu khatarsan Soomaa mataqaana Africa, haddii ay saan oo hadda sida Cabdiqani oo wado ay saas loo wado iyo xiriirka Soomaaliya ay saas u wadaan, waa bilaa shaki ay xooggooda saaraan. Maxaa yeelay hadda garoomankii oo istaadi oo Muqdisho waa la sameeyaa, istaadi koon waa jirtaa, istaadi kale oo ku taal meeshan oo mataqaana controlka horta ku taal waa tan. Marka waxyaabo badanaa soo socda oo ballanqaada.
Waxaa ii sheegtay inaad dhowr sano ku nooleed UK ama dalka Ingiriiska. Sababaha u timid maxaa ka mid ah?
Sababta wallahi horta marka aan kaga hadlo, anigoo Dubay joogo aan waxaan ku arkay gudoomiye Cabdiqani, aan dhahay maaragtay aan waxaan rabaa Soomaaliya inaan shahaadooyinkaasa wataa. Xamar imaam waxaan markaan dhigna waa shaqa geeyey. Aniga hadda ciyaalkii waxay degan yihiin Ingiriiska, laakiin aniga intaan deganayo sababtoo ah waxaan rabaa Soomaaliya in aan ka shaqeeyo oo wix aan aqaano aan ku biiriyo iyo inta aan soo baranayo markay jecelkii way. Marka waxyaabo badan anoo problem aan qabo, markuu Cabdiqani arkay inaan problemaad tahay oo xoogaa xataa mashaakil oo family waxaas ay qabtahay, markaan Soomaaliya inoo ku fiicnaaday waxaa noqday maaragtay nin oo maaragtay stability aan keenay.
Waa gartay. Markii aad qurbaha joogtay ma jirin dhaqaaqyo sport oo ku jirtay marka laga soo tago waxbarashada iyo shahaadooyinkaa qaadatay?
Haa, dhalinyaro badanaa ku jiray. Nin la yidhaha Cabdullaahi Muxdiin iyo nin la yidhaha Jeffro iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya isu keenay. Cabdullaahi Muxdiin la yidhaha very active aa jiro oo London joogo, ciyaalkeeda taa 5-ta sano ka bilaabaa, ninkaasaa la shaqay jiray. Sawiradiisii kulli waan hayaa iyo shahaadooyinka aan qaatay. Waxaan samayn jirnay weekendi ayaan u qaban jirnay, cayaar baan u qaban jirnay markasta anoo tababarayo kulli waa xasuustay. Meesha la yidhaahdo Lordship Line dhalinyarada oo kamid ah xataa waxaan u qabtay, waxaan u qabanay tournament aan u qabanay. Marka aad ay u horreeyaan. Marka dadkaas waxaaba la jiraba hadda waxay ogaadeen Soomaalida, dadka waalidka waxay ogaadeen ilmaha sida daroogada iyo wax looga celiyo inay soo wadaan, ay keenaan, ay lacag ka diibaan. Cunug waxaa laga dhiibaa £5 camal laga dhiibaa wiigi lagu keenaa. Adiga haddaad macallin taad wax taqaano, professional uu noqda meesha. Ciyaalka inuu laysu keeno adig 50 camal oo lacagta laga qaado, habarta ay la socoto.
Waa gartay. Dabcan shaqooyin badanaa socdo saa sheegtay oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qabto. Ma jiri karaan dhaliilo ay xiriirka lahaan karaan ama leeyihiin?
Horta adduunyada qof aan dhalin lahayn ma jirto. Adduunyada qof aan dhalin. Haddana teeda kale Soomaaliya dhaqaale u baahan tahay. Dad qofta wadaayo yidhaha Soomaaliyaan wadaa oo madaxaan ka naqan amba aan wadaa, horta eed wey maayo nin xal eed qaadaa leeyahay.
Si fiican.
Laakiin aniga saan u arko markii hore iyo hadda iskugu ji ma ahan. Hadda waxaan ogaanay in aan dadkayna aan ka keensan karno Yurub. Asaga hadda waxaa Cabdiqani Abaxa Jabuuti oo tagay, dadkii uu soo casuumay. Hadda dhalinyarada cayaaraysa meesha fiican gaartay asagaa isu keenay fikraddaas asagaa wata. Marka haddii aan ku sii dhaqaaqno macala aniga hadda camal haddaan tago Isli, haddaan tago aan tarsan wuxuu ii imo Isli dhalinyar ka diyaari, Isli waxaan ka diyaari karaa dhalinyar ka diyaari karaa oo qaranka anfaco. Xagga qaran waa laga samayn karaa inta labada qaran qaran Soomaaliya waa la samayn Haa, kii fiicnaa la qaadana.
Kii fiicnada la qaadana.
Marka waxyaabaha wadanka hadda hadduu hadda oo si fiican u socdo u shaqeyn insha Allah.
Waa garta. Hadda shaqooyinka aad wadaan oo aad ka wadaan ciyaartooyda da'da yar, gaar ahaan 15 jirada, maxaa intay marayaan?
Hadda kuwa hore oo dhamaatay, cayaarta hore oo dhamaatay. Marka iskoolka la xiro ama iskoolka la furo ayaan aan wadnaa. Hadda waxaan samaynaynaa wiigi saddex goor aan samaynaynaa iskoolaadka cayaarayo. Selection baa la samaynayaa. Selectionkaas dadkii Soomaaliya matali lahay next 5 years, if he is 15, hadduu 5 years ku darsado or 20, waa cayaar kara, banooni fiican cayaar kara oo haddana oo saasaan ku fikirooynaa hadda. Marka guddoomiyahan oo wactay.
Soomaaliya waxay qabtaa ama leedahay macallimiin talent leh. Dad badanaa waxay isweydiinayaan ciyaarihii isreebka koobka adduunyada aanu la ciyaarnay Zimbabwe in xoogaa qaladad uu galay macalinka xulka qaranka, ninka reer Ghana, Bashiir Hayford. Marka dadku waxay isweydiinayaan miyaysan lahayn macallimiin talent leh oo xulka qaranka hogaamiya oo macalinkaasi ka mudnaan lahaa?
Waa fiiri, horta fursadaha oo macallimiinta la siiyo aad bay nagu yartahay.
Waa garta.
Macalinkaas shahaadada wato iyo aniga taan wato iyo intaan soo cayaar iyo dadka waxaa jooga macalin Farayaraa joogo, waxaa jooga macalin Nuur Amiinaa joogo, dad dhalinyaro badanaa joogto. Laakiin Waxaa la rabaa laacibka Soomaaliga hadduusan ajnabi arkin ma kaa baqaya adiga.
Yani ixtiraam ma jiro.
Ixtiraam ma jiro, laakiin nin ajnabi oo Ingiriis ku hadla markuu arko, ya waxa waaye saas inay u doortana aan u malaynaya xiriirka, laakiin dad badan oo qaban karo waa jira. Baan kuu sheegaya aniga asaga adoo gool horeyso amarka waa iska jiraa, ma garatay? Cayaartii dhacday waxaa la rabaa nin nationalista haddii ku dhici lahayd aan wax ma qaban lahayn mogta, laakiin meesha aan gaarnay iyadoo 10 daqiiqa dhiman tahay in laba gool oo nala dhalin.
10 ka yara, 10 ka yara.
10 ka yara. Marka wax oo waxa waaye oo overwhelm ahan.
Waa la qaadan karin.
Ha, aan la qaadan karin, laakiin taas destiny oo laakiin anigana waxa waaye waxaan ku baranay waxa hadda qaladka haddaad ku barato aad ku barato, okay. Macallimiinta Soomaalida waxaa waaye in la arko oo la baroobeeyo oo kalsooni la siiyo oo waa u baahan yahay. Waxaan ka filaynaa inay xiriirka kubadda cagta ay samayn doonaan.
Waa gartay. Dabcan aad daawatay labadii kulan ee Zimbabwe aynu la ciyaarnay oo Jabuuta kaga adkaanay, laakiin si dhib badan oo dariiqa ayay nooga baxsadeen oo Zimbabwe ciyaarta ka dhacday ay nooga adkaadeen. Qaladaadkii kulankaasi maxaa ka mid ah?
Waxaa qaladaadka kulanka maadaama aa horeyso, waxa waaye haddii aad tahay macallin oo khatar oo adiga la horeyso, waxaa la rabaa inuu cayaaro half-timeka dambe yarkan oo lambarnaanka inuu hore dhigto sida Leicester oo ciyaarayso kale. Koorna markay nagu helaan contribute aan ciyaarno bis.
Sida goolku helnaba.
Ha, aniga waa ka horeyna mogtahay magatay. Marka waxaa la rabaa adiga inaa waxaada xadis karto, wax inaa hesho baroni haddaan adiga haysan karin waxa waaye waa mushkilo. Markaas waxaa lagu bixiyaa dad foore u bixiyaa magarata 10 daqiiq, saddex magaceed, 4 daqiiqa meed.
Wax ka yar.
Ha, marka waxaa Leicester waa xasuustaa Vardy ay hore ku haystay bes ya koor soo dumo markii Chelsea camal cayaaraan.
Waa counter attack.
Ha, water.
Ilaa waa maqan tahay.
Ha, water waxaa la leeyahay.
Drink water.
Drink water wuxuu u calaamasay inuu siigada oo baronigaas dhigo ninkaan orod badan yahay.
Si fiican.
Kulli ay soo noqdaan markaas haddana conti haysteen oo maarata si fiican loogu horyahay magala. Marka waxaa la rabaa dadyaalo badan hadda oo joogaa jiro oo national teamka u baahan yahay oo caniga dad badan ay arkeen national teamka hadda yar oo cayaaro magaciisi ma xasuusto, qolada oo cayaaro ma xasuusto, gacantu ka jabay magaciisi waxdu ka cayaaraa sida Conte kale oo cayaaraa, waa nin jaamici oo khatara, magaciisa kuusoo xasuusto.
Waa gartay. Ma idinka xiriirka inta macallimiintiina isku tagteen xiriirka ma kala hadasheen in macallimiinta Soomaaliyeed door muuqdo la siiyo oo waqti fiican ku filan la siiyo oo wax ay bedeli karaan?
Yani waxyaabo badan waa laga hadlay, laakiin hadda isbeddelka soo socdo ewelba maaragtay Yurub oo ka ogeyn mogtahay inay lacabiin noo joogaan, hadda waxaa la keenay in la socoyo. Hadda waxaan ka rajaynaynaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu garto in uu dadkiisa isticmaalo. Dadkiisa hadduu isticmaalo waxaa ay riyu ma qabto mogtahay, ma shalaynaysa. Taasaan ka rajaynaa, aana ka filanaynaa inay maaragtay macallimiinta Soomaalida la tixgeliyo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Oo macallin ani haddaan macalinka ahay waardiyo uma baahni, macallin ajnabi hadduu yimaado waardiyo u baahan yahay, ma garatay?
Qarash badan u
Qarash badan u baahan yahay. Aniga shaksi ahaan mar ii saajoon lacag la'aan ku shaqayn lahaa, aniga lacag la'aan xataa ku shaqayn lahaa, mushaar xataa ma rabaya marka waddankayga waa, ma garatay? Waana ka maarmaa aniga xataa mushaarka xataa si fiican taqaanay. Calaa kulli xaal waxaa waaye Ilahay waxaan ka rajaynaa in xiriirkeena noo dhooro, ay tillaabadii wadaan ay ku adkaadaan, ay si fiican ay noo wadaan. Laakiin waxaan ku hayaa Soomaaliya banooni wax ku dhan ma jiraan Africa.
Haddii la yidhahdo talent.
Talent.
Laakiin Physical kala baabaa.
laakiin physical. Physicalka baa, laakiin hadda dunida physical waa dhamaaday marta. Waxaa la ciyaaraa one touch la ciyaaraa hadda Messi waa aragtay markii yani Ronaldo camal. Dadkan waxay kasoo bilaabeen, Messi waxuu kasoo bilaabay waa kasoo 5 sano 5 sano kasoo bilaabay. Marka aniga waxaan rabnaa hadda under 15 aan wadnaa inaan samayno, marka aan kor usoo kacno. Ewel waxaa waaye suuqa nin maraayo aa la iska soo wadaayo, laba gooraa maxaad ku arkay waa keenaysaa, laba goor inaa jiro ku leeyahay. Haddana habeenkii mataqaana haddana waxaa loo baahan nutritionka u qaadanaya laacibkii inuu laacibka oo faraxsan yahay, satisfy laga dhigo, oo haddii la xareeyo maaragtay iskuulkiisa loo qaado, waxyaabo badan aa sugaya. Marka in haddii u soo jeesano sida hadda uu jidka nooga bilaabay oo nooga bilaabay guddoomiyaha kubadda cagta, waxay noqon doontaa insha Allah wax oo horumar gaaraya insha Allah.
Hadda inta badan ciyaartoydii ciyaareysay kulankii isreebka koobka adduunyada waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, aadan loo ammaanay waxay soo bandhigeen. Mis leedahay waxaa la gaaray waktigii ciyaartoyda hadda ciyaarta kuwa ka talenta fiican la raadin lahaa oo qurbaha laga baadgoobi lahaa?
Waxaan ku hayaa aniga waxaan tegey meelo badan aan tegey horta. Jarmalka waa tegey, Holland waa tegey. Nimanka haddana soo qaatay 200 oo ayagoo kale ah oo Soomaaliya ma jecla kubadda, ma jecla, laakiin hadday arkaan Soomaaliya waa in Africa laga arkaa si aan professional u helno. Africa haddaan ciyaarto koobka Africa haddaan ciyaarto tiimka adduunyada waa laga arkaa.
Si fiican.
Laakiin Africa sidaan gaarnaa, haddaan Africa gaarno waxaan rabaa in dad badan laga qaado. Marka dadyaalo badanaa jira oo joogo dibadda oo mataqaanaa u baahan in loo yeero, haddana ay is afgartaan 3 bilood 4 bilood isla joogaan, magarata. Laakiin hadda weli waxaana sii dishay si fiican ugu badanaya mugtahay, waxaana sii dishay ciyaalka hadda isma Isma aqoon hadda, laakiin waa la isbarta, magarata.
Ciyaartoyda isma aqoon. Waa gartay. Hadda horumarka isboorti ee dalka ka jira maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa approaching, waa great, waa wuxuu sameeyaa great, hore u socdaa, hore u socdaa. Weliba 10-ka bilood sanadka dambe oo lasoo dhaafay aad buu u socdaa. Weli waan ka soo kacnay Eritrea hataa naga horeysa, hadda xoogaa abaa soo gaaray.
Darajada xoogaa ahaa, si fiican.
Kora usoo koray. Marka waan ogyahay, waa ogyahay Afrikaanka, waa ogyahay aniga dad oo, laakiin waxaan waaye waxaan haysto si oo maaragtay dadkii hadda waa iska taqaanaa, yani ninkii lacag hadduu almiin soo aado kala wareeg aliyaa.
Dhaqaale ma jiro.
Dagaala ma jiro. Laakiin Soomaali hadda waxaa ku haya naadiyaalka xataa ayaga wax la siin. Soomaaliya waa fiican tahay, naadiyaalka iyaga wax badan la siin ay cayaaraan hadda weli 200 100 si xabo qada laga noqota. Laakiin waxaa waaye haddii aan heli lahayn saddex, Soomaalida isku darsataa saddex professional ah oo wiiga qaato 100,000, wiiga 100,000 qaato, haddii arki lahaayeen yani nin walba waa soo carin lahay oo dadaali lahay.
Erkaasaa la mari lahaa.
Halkaas la marka waxaa waaye nimankan la yidhaahdo Jarmalka, cunuga markuu 2 sano jiro waxaa la baraa shooting bas. Waxaa laga bilaabaa baronigiisa, waxaa laga bilaabaa Shoot laga bilaabaa.
Shoot.
Marka waxaa la rabaa academic inuu ahaado qofka, ma aha inuu yiraa nin oo weyn oo maaragtay 20 jir oo cayaara maaragtay oo maba dhisna waa soo dhan xataa ma yaqaan techniquegiisa, ma yaqaan, waa ordi keliya bas.
Oo dhowr 20 jir oo ciyaara.
Marka hadda we are in track, good track aan ku jirnaa, path, in good path aan ku jirnaa, jidkaas aan saaranahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa oona weliba aan si fiican u raadino xataa dad badan oo macallimiinta xataa in la adeegsado oo dibadda loo adeegsado oo lacibintaas ay soo saaraan ay keenaan haddii loo sameeyo xataa maarata isbartiibada. Hadda waxay sameeyaan Brazil, hadda fiiri, nin kastoo dibadda ka cayaaro 40 cunug oo mas-uul ka yahay, 40 ciyaartoy.
Inuu soo saaro.
Haddii kale waddan galaa may mushaarkooda cuntadooda Meesha jirtaan ninka baasabor oo Brazil waa.
Waana dhaqaalahooda.
Hadda hadday Soomaali ay shaqayso hataa waxaa lagu dhisi waayo, waxyaaba badan lagu dhisi waayo.
Si fiican. Waan gartay. Hadda waxaa socda tartamo kala duwan sida tartanka degmooyinka. Waxaa ii sheegtay in adoo Serie A aan noqon qaran lagu magacaabay. Ma suurageli kartaa in ciyaartooyda degmooyinka ciyaaraya iyagoo aan Serie A noqon in qaranka lagu daro sidaadoo kale?
Ani hadda haddii ani ay laga qaadayo, hadda nin aan arkay oo wuxuu ciyaaraa Hodan oo ciyaaraa number 10 iyo number 8, Cabdicasiis waxaa ciyaaraa nin number 6. Ani aragtidayda ka hadlaa.
Si fiican.
Nimankaas haddii oo wax la tusiyo, waxaan qabaa inay maarata meel fiican ay gaari lahayd. Boorteeriyaalka qaarkood hadda maanta isbartiibaan fiirsanayay, boorteeri qolo Xamarweyn ama wuxuu ahaay
Xamarji.
Kaxda baa la dhigaysa maanta Hulwa Helway.
Hilwa.
Boorteeri Hulway, boorteeri horyaal waxyaabaha uu sameynaya wuxuu u baahan yahay alamiintiyeer u baahan yahay. Goolashuu celinayay iyo wuxuu cayaarayay aad baa loo yaabay. Aniga waxaan ra'yigii.
Waa gartay. Macallin, waxaa ii sheegtay inaad tagtay dhowr dal. Horta luqado badan maa ku hadashaa?
Haa, luqado badan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa taan hadda ku hadlaayo ko.
Waa gartay.
Carabi, Italian and English.
Waa gartay. Dabcan macalinaad tahay oo shahaadooyin kala duwana inaa qaadata ay sheegtay. Ma jiraan macalimiinah ku dayato oo Yurub caanka ah?
Lacala yani Jose Mourinho iyo ninka la dhihi jiray, ninka la yiraahdo, iyo ninkan la yiraahdo magaciisi wuxuu wadaa magaceedii, wuxuu Pellegrini, Pellegrini odaga duqa.
West Ham.
West Ham wada. Dadkaas waxaa waaye dad oo maaragtay oo xoogaa commandiga oo ku adag, disciplineka, xagga disciplineka.
Van Gaal.
Bruno sanka uu ku wado ninka.
Van Gaal oo kale.
Hadduu khatar kasta yahay, uma ogolahayo inuu maaragtay
Inaad dar sameeyo.
Inuu alamiinta ka baaqdo ama uu laga baaqdo. Waa xasuustaa malaya Mexico 70, Gianni Rivera nin la dhihi jiray aa ka baaqday, wuxuu ka baaqday waxuu ahay alamiintada. Matola cayrsi finaalihii. Arbita waxaa la weydiiyay Matola, maxaa ninkaas ma olaa Gianni Rivera?
Si fiican.
Waxaa u cayaarsiinaysaa leeyahay. Wuxuu ninka alamintii kana alamintii ka cayaarsaa markaa. Marka hadduu garoonka ninkaan ku dhinto, maxaan sameeyaa? Markay alaminta ma qabo wiig ma imaan.
Si fiican.
Waa national team, waa finaalaha.
Qarankan u baahan yahay.
Marka waxaa la rabaa hataa macalinka in la siiyo full authority. Aniga haddaa tiraahdo loo dhalsii oo marka laga badina ay qabsato aniga.
Hore.
Wax soo Wax soo maaha.
Wax sugan maaha.
Aniga waxaan dhahay 11 lagu cayaaraa ama hama soo maaha. Haddaan rabo 10 ku cayaaraa, laakiin ana natiija iga rabtaa.
Si fiican.
Garoonka waxaa lagu cayaaraa 11. Haddaan rabo 10 ku cayaaraa, ma ogoshay? Naadiyaal badan saasa ku hadlaan. Naadiyaalka badan waxaa la rabaa hebel wiilaa heblow cayaarsin, heblow ha keeni, haddaad keeni ayaaba kaa badiyo.
Iyagaa macalin ah.
Ha.
Waa gartay. Dabcan UK ka timid, waana mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan kubadda cagta, dhanka warbaahintan aad ay ugu dhisan yihiin. Ingiriiska horta yaa ka taageertaa kooxahan?
Ingiriiska ani Leicester ah iyo nimanka la yidhaahdo Chelsea.
Labaala tamiya labaale.
Labada ah.
Waa gartay. Macalimiinta Ingiriiska soo martay, macalinka is leedahay waa macalinka ugu fiicnaa?
Liverpool kii loo jira magaciisa maxaa yeeshay?
Dhowr macalin soo martay. Kenny Dalglish.
Maya, ninkan waa Espanyol oo buure ku buuro.
Rafael Benitez.
Benitez.
Si fiican.
Benitez macalin oo aad u khatar ah.
Sidoo kale Ferguson soo maray Manchester, Wenger macalin.
Odagii oo Manchester United isu jira, Ferguson, discipline.
Waa gartay.
Lacagta haddii oo disciplineka oo asaga disciplinkiisa aad ku adkayso, waxaa waaye garoonkan si fiican u ninkaan si fiican u ciyaarin waa kala hadlay. Full authority was asaa lagu xisaabtamaya, wuxuu raba ka samayn kara. Laakiin haddaan wax samayn karin ya hadda ina laacib oo khatar oo kooxda dhan baabi'inayo aan inaa aan fadhiisanayo kan oo kooxdan wuxuu ku leeyahay anaa ila goynaya.
Makaa yeelay.
Makaa yeelaya.
Waa gartay. Waa macalinka, macnaha ujeedkaaga waa macalinka in awood buuxda la siiyo.
Macalinka haddaan awood siinin, aad ma cayaarayso. Soomaalida waxaan balaaya ku dhignay anuun baarbeeri ahayn, nin baarbeeri u taga waxaan leeyahay waa nin ku shaqaysta, anaa majarta qaadanaya madaxana waa yaabaa ninka ku
Si fiican. Hadda horyaalka England ee Premier League, maadaama UK ka timid macalimu, awooddii kooxaha waxay isugu timid kooxood ee Liverpool iyo City. Cityna waa og tahay oo labadii sane lasoo dhaafo horyaalka ku guuleysanaysay. Liverpoolna waxay dadaal ugu jirtaa in horyaalkan ay hanato tan iyo 1990-ka oo muddo dheer ugu dambeysay. Way is leedahay Klopp iyo wiilashiisa Liverpool sanadkan horyaalka City way ka dhigin karaan? Maya leh.
Sababta mataqaanaa?
Maya.
Ninkan macalinku ah oo Guardiola wuxuu qabaa ilaa shan lix qofood oo weligood banooni ciyaarin.
Guardiola. Weligood.
Oo odayaala wuu kala tashtaa marka.
Ma inay biloon hore usoo ciyaar mise ciyaareen?
Oo ciyaar jireen, laakiin waxay yaqaanaan wuu kala tashtaa. Ninkuu qaada xataa ayaga u bandhigaa. Maxaan ku qaadaya? Dadka waxaa la rabaa watashaawuru fi lamr. Waxaa la rabaa wax in laga tashado mudo. Haddii ninkaas wuxuu weydiiyaa, ninkaas haddaan qaato maxaan ka heli karaa, meeqa u Fiican yahay.
Soo ku fiican yahay, soo ku xun yahay.
Haddana lacag u haystaa adduunyada, lacag lacag qaad karto haddaa gadan karto. Hadda aniga fiiri, hadda Barcelona waxay isu sheegaan mataqaanaa, Barcelona hadda maanta haddii laga dhiibo aniga waxay isu sheegaan mataqaanaa, banooniga haysta, marka laga qaada soo qaata, gool adiga la dhiimaysa adiga. Banooniga haysta inta aa haysi kartiin.
Si fiican.
Banooniga haddaa haysto, as long as you can Adaa maamula.
Adaa maamula kooxda. Marka
marka lagaa qaadana Ilbarasi ku socosho banooni oo cayaara nin ordaa leedaa mugta.
Waa awoodda.
Hataa banooni haysan karto, nin ordaa loo helaa ugu
Si fiican, waa mar haddaa banooniga haysato.
Qolka markay galaan halaas usushaan kaba usushaan. Alamiintada weyn oo footballka laga sameeyo waxaa waaye afar iyo laba dhexda ku jirto. Marka ciyaarta ay socoto waaye ama minute oo football playing time oo jumbiyo ku socda, waa la iskululaynaa, three against three, two against five. Waayo marka yani hadda fiiri ninka la yidhaha oo Barcelona u ciyaaro, maxaa la yidhaha, Busquets, number 5, wuxuu og yahay banooni intuu imaan meeshuu geylahay og yahay, qofka ma soo gaarayso.
Position fahma.
Dhinac isku filan oo iska dhiiba, iska dhiiba. Marka banooni haddaad kusoo gaarin waxaa ka qaadaya.
Garoonka taabanaya.
Marka waxaa waaye aniga inaan fahamno science of football, we have to understand.
Waa gartay macalimu. Macalimiinta adduunyada ugu caansan waxay ciyaaraan shax kala duwan. Shaxda ugu fiican kubadda cagta tee ku tilmaami kartaa?
Maya, fiiri, waxaa jiro catenaccio wax la yidhaha ee Talyaaniga ay keeneen.
Difaaca.
Ah, catenaccio Holland ayaa uu keenay. Waxay keeneen markii oo ay qaadayeen Jarmalka 74-tii. Waxaa waaye Holland 10-na kugu juumaya, 10-na kugu difaacaya, magaas waves saas oo ah. Laakiin catenaccio ugu fiican waxaa waaye 5-4-1 iyo halka waa shan haddaa dhexda ku haysato, afarna ay ka dambayso, waxaa ku hujuumaya labada duwaha iyo waxaa ku hujuumaya iyo Bas waxaa ku hujuumaya.
Taraga.
Markii shanta kaabista markuu banooni helo, labada waa ordaya, waa loo tuuraa. Waxaaba ka orod badan ka dambaba duwa iyo tireega hadduu dhisan yahay bas waa. Hadda xalay fiirsaysa ma ogaanay gool ka horeysa dhanaan ma fiirsatay, ma fiirsaysa oo laga dhaliyay magaca
Milan.
Maya, lambar duwaha soo qaatay inuu ku dhufsaday, asaa dhex maraa soo dhaliyay. Marka waxaa waaye dadka inay xoogaa ay maaragtay ay isfahmaan. Nimankaan u malaymaa inay koobka ay qaadi karaan. Haddana ay qor aniga koobkan haddana waxaan ku ceshanaya
City. Waa gartay. Soomaaliya Soomaaliya halkee u socotaa marka la eego ciyaarta kubadda cagta?
My prediction.
Goormaase hiigsan doonaa inaan ka qayb galno koobka qaramada Africa iyo koobka adduunyada oo hadda wareegiisa hore si dirqi ah noo dhaaf?
Haddii hadda Haddii hadda maamulka socdo iyo shaqada socoto ay hargasho, in 3 years waa maximum, in 3 years or 2 years aan qaba aniga. Haddii maamulka hadda oo Cabdiqani iyo ay wadaan iyo dadka maarata hadda aan soo hindisay in laacibiinta la keensaday, waxaan qabaa sanad ama sanad ku xigo inay Afrika soo marto.
Waa gartay macalin. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad ugu baaqaysaa ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee dalka, kuwa heerka qaran, macalimiinta, maamulayaasha kooxaha kala duwan ee kubadda cagta, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasaaradda isboortiga iyo dhammaan bahda ciyaaraha dalka?
Waxaan ugu taaniyaya horta mabruuq meesha hadda aan marayno meel aad u sarreyso waaye. Teeda kale waxaa la rabaa in laysku duubnaado oo hal taargeed la lahaado Soomaaliya siday ku horumari lahayd oo magaca kubadda cagta ay ku gaari lahayd, maadaama ay tahay dad u qalmo oona tikniigooda iyo say u dhigaan aan mataqaana aanan gaarin iyo xataa populationka. Hadda waxaan ku leeyahay xataa luuq kasta beri haddaad baxdo, luuq kasta barana lagu dhelaa. Marka waxaan raadinaynaa in maarata xataa waalidiinta ay ku dadaalaan maaragtay la sameeyo sport oo si fiican goroomo badan in loo sameeyo. Taasaan rajeynaya insha Allah.
Maxaa xiriirka ugu baaqaysaa iyo bahda ciyaaraha?
Waxaan u baqayaa in ay sidii ay meesha ay ka wadaan, meesha hadda ay joogto ay ka wadaan, sidii ay mataqaanaa lagu soo saari lahay laacibiin cusub oo beritooda beri oo cayaarto waddanka, ayna ku dadaalaan laacibiinta dibadda laga dhisto. Annaga Soomaali waaye, ninka hadduu Soomaaliya waa inuu cayaar. Adduunyada dadka u cayaaraan dibadda ka jiraan, maaha inay joogaan Brazil. Dadka national teamka u cayaara kulli dibadda ka laga soo wadaa. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan dadkayna aan ilaashano, ninka Brazil joogo, ninka Africa joogo, ninka joogo Itaaliya, nin kasta oo Soomaaliya aad is dhihi karto inuu wax tari karo waddanka, wax tari karo, in la soo qaado.
Aad aa umahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa macalin waayo arag sboorti Xasan Xuseen Kulmiye oo dabcan usoo ciyaaray kooxihii ugu caansanaa dalkeenna iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalka, haddana ka mid ah macalimiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta la shaqeeya. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay saaxiibada farsamada ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdullaahi Xasan Wiish oo qayb ka qaatay soo saaridda barnaamijka caawa aada la socoteen. Dhammaanteen waxaan idin leenahay sport somarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.